Laakiin mid kalena way jirtaa, mid kalena way jirtaa. Waxa weeyaan qofku markuu relationshipyo badan, meel baan maalin waxaan ka akhrinayay, waxa weeyaan relationship kasta oo aad yeelato, shukaansi kasta oo aad yeelato, uu failgaroobayaa ilaa kaaga ugu dambeeya. Macnaheedu waxa weeyaan kaaga ugu dambeeya, qofka aa isguursataan ee aa isku waartaan ayuunbaa waxa weeye kiina isguulaysanaya, wixii kasoo horreeya oo dhan way guuldaraysanayaan. Marka maadaama oo waxa weeyaan qofkii uu relationshipyo badan oo failure uu soo sameeyey oo in badan uu kasoo jawaabay su-aalihii wax "What's your favorite color?" iyo waxa weeyaan maxaad jeceshahay iyo cuntooyinka noocibaad ka heshahay, filimaanta maxaad daawataa. Marka aad waxa weeye in badan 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 ay relationshipyadaadii failure soo noqdaan, marka dambe waxaad gaadhaysaa stage ah inaad tiraahdo hadalku niyow hadduu doonanaha isfurfur, hadduu doonanayaanu isfurfurne.
Qaysow, ninaan saaxiibnahay baa gar loo dhigtay Norway. Beri dhexdaa aan kaftamnay. Ninkii odayga ahaa ageka 34-ka 35-ka soo gaaray, kelmadii aad tirahdeen anuu oran maayana uu ahaa. Ninkii gabadh baa la baray.
Anaa odhanaya.
Gabadh baa la baray ninkii. Gabadhii kharash bay isgelisaa, elegant, barafuunka ugu dambeeyey, Jerry number 4 iyo ma garanaysaa?
Chanel iyo
Alaabtii hore, ma garanaysaa, iyo diracii ugu dambeeyey. Ninkii kursigu la soo fadhiistaa, annagu markaa cabaar sheekayno waa shubnaa. Arsenal buu sheeko ugu bilaabaa, kooxdii Arsenal. Maalintii hore sheekadii baa laga guray, habeenkii dambe uu ballamiyey, sidii baa barafuun iyo dirac cusub iyo dahab cusub iyo adduunya meeshii baa lasoo furaystay. Arsenal maanta 2-2 baa lagu badiyey yiri, 2-2. Wuxuu la fadhiyey 3 hours non stop, only Arsenal, non stop. Arsenal baa halkan martay, way eegtay. Maalin shanaadii bay haddana bale waxay tiri, "No, wax iskaga dulqaado." Same Arsenal, maanta waan caraysanahay, Arsenal baa laga badiyey, albaabkay ka tuurtay.
Waxay ku tiri, adigu waad gudbi weyde.
Annaga barfuunkan iyo dahabkan aadna eegeyn, Arsenal.
Arsenal umaa soo xidhan bay tiri.
Markaan u tagnay inankii, maxaa dhacay? Waxay tiri, "Come on, Arsenal, Arsenal, 7 days, toddoba dirac oo $300 ma soo."
Waay, dad qaar badan baa waxay ii soo qorayaan inaan magudbo ahay. Anigu waxa weeyaan dee live 1000 qof ama 2000 oo qof i daawanayaan kuma gudbo. Ee waxa weeyaan markay privacy tahay xagga shukaansiga, waxa weeyaan sheekooyin iyo topicyo laga sheekeeyo waan keenaa, ciyaarahana hablaha ugama sheekeeyo. Waxa weeyaan arrinkaas dib iga dhiga.
Oranay ma ado xanta iga daa moogta. I like that kaarunta aniga. Marka gabdhow, Arsenal haddii ladinka sheekeeyo iska dhagaysta, ka yara bedela, shaaha u bedela, ma garanaysa, ama ka kaca meesha looga
ama taageerada iska daaya. Okay, kusoo dhawaada Regland. Regland, su-aalihiina soo waxa weeyaan weydiiya. Ilwaad iyo Filsan jaaniskoodii waanu siin.
Horta salaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maigaa soo
Qays Qaysar iyo asxaabta dhan salaamaya iyo Mahad iyo on salaamaya. Mahad waxa weeyaan runtii maasha Allah nin khibrad badan u leh waayo aragnimada lamaanaha iyo ma garanaysaa dee yacnigii dee waa nin family man, ma garanaysaa, maasha Allah. Mahad, su-aal baan ku weydiin lahaa. Su-aashan ku weydiin lahaa waxa weeyaan ashli waa laba su-aalood yarar koo kooban. Markaad eegto ummadda Soomaaliyeed, dadka magaalada degan iyo dadka miyiga degan, iyo ma burburi ogay guurkoodu, ma kuwa miyiga ku nool ee danta iyo dunuufa iyo magaranaysaa la nool, mise kuwan qurbaa jooga ee stresska iyo waxyaabo fara badan isugu soo marmarsooda? Qol markaa arrintaa danaasiisay iyo ma labadaas guurku yacnigii ku dhaqan yahay markaad isu miisaanto. Ta labaad, haddana mid yaroo kale kugu daro, maasha Allah, adigu dee waxa weeyaan ragga guusha ka taagan maata, adigo saaxiibka weliba Cabdisalaan Hiriir. Markaa rag kaloo fara badanna maasha Allah dee waxaad tihiin boqoriinta xaggii ragga ayaa ku jirtaan. Marka maxaa la odhan karaa guurkaagu waxa weeyaan uu liibaanay, aad guusha uga gaadhay ayaad odhan kartaa, yacnigii marka tusaale ahaan adigoo ragga uga faa'iideynaya si aanay dee god ugu dhicin, si aanay magaranaysa. Waa mahadsantahay. Su-aashaas labada su-aalood baan kugu gaabin lahaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Niyo horta kelmaddaa tiri ama su-aasha ahayd miyi iyo magaalo ama qurbaha iyo miyigu. Horta waxa la yidhahda adduunka wax badow ah ma jiro. Iminka Qays gaariga wuu yaqaanaa, diyaarad badow buu ka yahay. Qaysoo ma igu saxsan tahay?
Waa run.
Waxaadan garanayn badow baad ka tahay. Anigu ma garanayo sida TikToka wax looga sameeyo iyo wax maaragtay meelahan ma garanayo. Marka badow baan ka ahay. Marka geela ninka yaqaana ee magaala markuu geela shilinta laga guro ama dee badow baanu ka nahay unless aadan soo tegin. Marka badownimo waxaadan aqoon unbaa badow ka tahay. Sidaa Qays diyaaradda wadideeda iyo aniga iyo inta aan aqoonba badow uga yihiin ama markabka badow uga nahay. Marka ma jiro badow iyo ka, laakiin waan fahmaya reer miyi baa tiri. Reer miyigu hawshoodu way kooban tahay. Waxaa la qabtaa arigaa la raacayaa ama geela buu soo raacayaa. Iminka wayba isbedesho, daabiyadihii iska fadhiyaan oo dumarkii baaba geela iyo wixii raacaya. Marka dulqaadka xaggaas wuu kooban yahay. Hooyadaasi ama gabadhaasi joyskeedu wuu iska yaryahay, shaqadeedu waa arigaa. Haddii habeenkii loo yimaadana maasha Allah, haddaan loo imanna maasha Allah. Ma garanaysa, hawshu ma cusla. Dee guri baa lagu keenay, gurigaaga maamulo ayaa lagu yiri. Marka waa in kooban oo aad u adag, laakiin kooban. Halkan qurbaha waxaa lagaa sugayaa kiro, waxaa lagaa sugayaa korontadii, hagbadii, hagbad iska badaaye, iyo odaygii iyo shaqadii iyo wax walba way adag tahay. Stresska halkan ku badan ciyaarna maaha. Meeshii maaha hooyooyinkeen gurigoo noo joogeen ee guriga ka shaqeynaya, aabbayaasheen kulligeen intay dhimatay Allah u naxariistee, dibadda inay ka soo shaqeeyaan. Hooyadani lacag wax soo xarootay iyo shaqadeed maaha, lacag baa odayga laga rabaa loogu shaqeeyo oo gurigii hooyadu maamulato, hooyadana guriga lahayd. Halkan sidaa maaha. Halkan waxaa la leeyahay gurigan waa wada leedihiin, mushaharka idin soo galaa kiradaad ku bixinaysaan, si waxaad isku qabtaan dowladdu way og tahay, Qays iyo hebla ayaa isqaba, caruurtaasaa leedihiin, canshuurtaasaa laydinka jaraa, korontadaasaad bixinaysaan, kiradaasaad bixinaysaan. Haddii markaa isku fahmi weydaan maxaa imanaya? Stress. Hadday timaado lacagta anigu korontada bixin maayo, hooyaday baan u dirsanaya, dee ma soconayso. Waa inaad horta wax walba biil ka bixisaan. Muxuu ku yimaadaa? Wada hadal, dialogue, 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 wada hadal. Inuu qofku la hadlo xaaskiisa, inuu qofku la hadlo gabadha uu markaa qaba, isqabaan, ay yidhaahdaan intanaana soo gasha oo wixii kala yahay. Laakiin as long as been lagu nool yahay, stresskaa badanaya, beentaa badanaysa, kala shaqayntaa badanaya. Aniga intana ay soo gasho, adigu waxaa imanaya sida dadka qaar aan ku arkay, caanihii shalan keenee adiguna keen baa imanaysa. Laakiin diiniyan, si kastoo qurbaha u joogtid, diiniyan mas-uul adigaa ah. Adigoo og markaan ku dhahay adigaa ah, maaha inaad madaxa iska saarto mas-uuliyaddii, culayska isa saarto, laakiin adigoo og inaad mas-uul tahay. Imaad qiyaas hadda hadday hablo wax furi lahaayeen, imise maro markay carootaba warqadayda isii, waayo adigoo adigu u weyday warqadayda isii, because waxaa lagu siiyey mas-uuliyad baa lagu siiyey. Mas-uuliyadda macnaheed maaha inaad ku gumaysatid inantii aad qabtay, waa inaad kala heshiisaa, tiraahda inan yahay waan ku jeclahay, waxaan kaa filayaa respect, anna waxaad iga filaysaa jacayl. Kharashkanaana soo gala, ma awoodno hooyo iyo aabba waxaan u dirno bishan iyo bisha soo socota, siday kula tahay? Way arkaysaa, laakiin wuxuu waa inuu bannaanka yaallaa. Maxaa keenaya inay furiinku badnaado? Beentaa keenaysa. Dadkii baan isqabin adeero, laysma qabo. Dowladdii bay tiri aniga saddex carruuraan leeyahay, aabba ninkii qabana garan maayo, ninkii ilmaha iga dhalay saaxiib baa iga dhalay. Intay taasi jirto dee beentaa jiraysa, adna lacag baa kusoo gelaysa, iyadana lacag. Halkan waxaa imanaya conflict of interest adeero. Taas weeye ta ugu daran. Maxay ku dhacday ninka caddaanka ee taraagga wada inuu xaaskiisa daacad u qabo? Su-aal baan ku weydiinaya, Qaysoon kugu daraya. Maraykan Soomaalida waxaad arkaysaa saddex taraag leh, wiiggii kiiba soo gala $15,000, three truck oo min 15,000, kharashkiisa 5,000 u bixi, 10,000 oo profit ah, saddexa $30,000 baa wiiggii soo gala. Haddana xaaskiisa wuxuu yidhi section 8 u raadso. Waa maxay section 8? Waa guryahan dowladdu bixiso oo keentay dadka aan income-ka lahayn. Eeg, $30,000 caruurtaasi siday noqonayaan marka lagu yiri section 8 ku noolow? Inanka ninka Maraykan degan ee odayga keliya hal taraaga leh, reerkiisa daacad buu u qabaa, guri bay leeyihiin, dowladdu ku ogtahay, guri bay isla iibsadeen, nolosha.
Dhinacii dowladdana way iska qabaan.
Dhinacii dowladdana way iska qabaan. Marka waa la arkayaa dad perfecta. Waay ku dhacday? Ilan saddex taraag baa kuwa socda inaad been sheegto. Diinta weyn salaada waa kaga horeynaa wixii kale, laakiin dee beentii baa badan. Diinteena waxay tiri been ha sheegin.
Conflict
Dee ninka wuxuu rabaa in walaashii waa gabadhaydii ku keeno meesha.
Ma habadha ku waxaas ka hadli maayo, waxbaan ka hadlayaa kuwii isqabay ayaa section 8. Section 8 waa maxay? Meelaha ugu liita ee xabaduhu ka socdaan, ee qoryuhu ka socdaan bay degan yihiin. Dowladdaa dejisay, ku noolaada, waa keligay bay tiri. Ka waran wuxuu dejin karaa subaab, maxay ahayd, masallaha meesha ugu shishaysay guri villa ah, si kala wadan kugu dhigo oo ugu quruxda badan, macallimiinta ugu wanaagsan. That's why differenka u dhexeeya haddii uu daacad kula noolaado xaaskiisa iyo iyaduna ogolaato inay ku noolaan karaan nolosha ugu qiimaha badan, xataa haddaan lacag la haysan.
Inaan ku daro Mahad hadalkiisa. Horta talo waa qaadasha baa la yidhi. Waxaan rajaynaya dhalinyartu meelo badan oo nolosha caqabado Soomaalida ka haystaan buu hoga tusaaleeyey inay fahmaan. Mar dhexdaad wuxuu ka hadlayey dhaqankeenii hore inata la berayey, maaragtay, lagu dhiisagareynayay inay cuntada u kariso iyo inay guriga ka shaqayso. Arrintaasi dumarku niyo cid u fasishay garan maayo, nacayb bay u qaateen iyo in inanka loo gubinayay, laakiinse iyadaa la jarabarayey, nolosheeda hore ayaa loo sii dhisayey. Hooyada xilligaa joogtay inaanay inateedaasi ku feelgaroobin guri dhaqashadiisa bay ka ahayd, ka xumaan kama ahayn. Marka inankana in lagu dara ahayd sidan aan Mahad sheegay, laakiin noloshii xilligaa jirtay baa aantee tan maanta jirta hayno. Inanka waxaa loo tababarayay isaguna siduu jeclada iyo xoolaha soo dhaqay iyo waxyaala noocaas isagana.
Maadaama la ilbaxay oo magaaladii la yimi, raggii waxa weeyaan sababta imka iyagana loo tababari laayay maxay tahay oo ninkuna maalintiisa weelka uga soo tuuri laayay?
Waxa weeye dhaqankeenna wixii aan diin ahayn, dhaqankeennu wuxuu u baahan yahay sida afku erebixinta ugu baahan yahay ee nolosha iyo teknolojiyadda in lala qabadsiiyo ugu baahan yahay, ayaa dhaqankeennana waxaynu u baahannahay wixii aan diin ahayn inaynu ku sarjarro nolosha iyo waaqaca maanta jira, oo qasab maaha systemkii awowgaa u noolaa intii
Ayay ka wadaa. Marka waxa weeye in talada aad dhalinyarada ragga, weliba dhalinyarada aad siin lahayd maxay tahay?
Bani aadamku way kala duwan yihiin farahaasi. Aniga Qays si kastan u kala weynahay, waa kala duwannahay.
Waa run.
Lood way kala duwan yihiin. Kala duwanaantahaasu ceeb maaha, labada inaad kala duwantihiin. Marka waxaa jira qof codkar ah, qof yaraantiisii soo sheekeeyey, qof hadlay iyo qof maaragtay toos meel magaalo yaroo, degmo yaroo ama daabiyad yar uga yimid, aan arag bulsho kala duwan. Qofkaasi markuu yimaado ama halkan kusoo dul dhaco ama uu gabadh isbartaan, kelmadii asaa u tiri inkastaan u oranayn, laakiin wax la fahmi karay. Waxaa laga rabaa iyaduna dhinaca kale gabadhu inay tiraahdo, "This guy hore uma socdee, bal adigu yaro riixo, signals yaro yaryaroo furfur," moogtahay iyada nafsigeeda. Waayo dadka badana, for example, tusaalaan idin siinaya, imise qofood, Qayso, adaan ku weydiinaya hablahay, microphone la baray iskuulka markaad deganayd in lagu istaajiyey, ma lagu yiri hadal oo bulshada la hadal, iskuulka la hadal?
Waa run. Ama waxaad soo jeedisaa presentation soo jeedi.
Yes, hadda kindergartenka iyo xanaanada caruurta presentation baa ilmaha la baraa. Ilmahaas maxaa la barayaa? Kalsooni inuu kula hadli karo gabadha. Laba gabar baa lasoo istaajinaya, waa 5 jir ah, 4 jir, labadooda baa wada hadlaya. Waxaa laga hadlayaa dowladda Norway baaba laga hadlayaa, iyagoo intaas geedaha laga hadlayaa, waxaa laga doodayaa jinsiyadda, waxaa laga doodayaa bodiga, waxbaa laga doodaya, wuxuu doonaya ha ahaado. Laakiin annaga nalama soo barin. Qaysow, imise qof baad TV-ga ka aragtay microphone gariiraya markay qabtaan, gariiraya gacantu?
Buux way jiraan.
Maxaa keena? Waxaan la barin intuu yaraabaan la barin sida loo hadlo. Hooyaa qabsanaysa, TV-gan ka arkay nin weyn oo xildhibaana mikrofoonkaa gariiraya. Dadku way saasay u kala duwan yihiin. Haddaad gurigaaga guri laga faraxsan yahay, guri laga sheeko badan yahay, guri walaalkaa uu shukaansi aad dhagaysanaysay, guri maaragtay waxyaala, qofkaas waxa weye sidii walaalkaa wuxuu marayaa ee awrba awrka soo mahayn. Laakiin markaad nin iska degan aan waxba hadlin, guri aan laga hadlin, guri laga cabursan yahay, waad baqaysaa, ma hadlaysid. Gabadhu marka waxa loo baahan yahay, way ka garaadsan tahay wiilka, adeero, way ka garaadsan tahay. Ma gudbaha gacanta yara qabee, yara riix, waxaad tiraa, "Hey, ma gudbe, this is it."
Su-aalihii adigu keeno conversationkii furfur oo waxa weeye haddii uu ma quraacatay iyo ma qadaysay, waxa weeye hadalladiisa ay dhaafi waayaan, waa inaad adigii tiraahdaa, "Haye, xaaladda ka waran?" Shan negative ka sheeg.
Filin jacayla uga sheekeeyo, filin diisoo wallaahi adigu kaas u ekaa. Jeclaa siduu gacmaha ka siinaya waa sidaadoo kale. Wuu furfur oo sideedoo kale gacanta ka siinaya, wuu furfurmayaa, kadibna wuu kula hadlayaa. Moogti waxaad leedahay, "Hebel siday isu guursadeen baan ka helaa. Weligaa ma ka fikirtay guur noocaas siduu kula ekaa?" Marta yaro riix, ma gudbahan aad ka hadlaysaan, moogti.
Ood isku kalsoon tahay ood maaragtay aaminsan tahay naftaada, maaha 100,000 iyo 500,000 iyo no. Gabadhaas waxay noqonaysaa gabadha sidaad aaminsan tahay tartiib uga dhaadhicisid, isku soo bood ahayn. Haddaad 3 bilood, 6 bilood, sanad, 2 sano wada socotaan ood iska dhaadhicisaan, tidhaahdaan waxaan u joognaa material dad hana arko mise aniga iyo adiga halkan forever ku noolaanayna hadduu ilmana siiyo. Marka ma faa'iido mala material gabar yahay, gabadha Soomaaliyeeday, material iska ilo, wax uu qiimo leeyahay ma laha. Kuwa waxaa jira kelmado aan maqlay, iska kay dheh 20K maaragtay ma isiinaysida qaysoo ha samayn kelma wiilasha Soomaaliyeed.
Waxaad leedahay waxaad inantaa meherka uga dhigayso waa inay noqoto wax aad bixinayso oo aad awoodo. Haddaad tiraahda hadhow tole xagga dambe waxa weeyaan.
Waxaad awooddo. Imagine hadday ku tiraahdo iska kay dheh, waa lagu leeyahay wax la yidhaha iska wayna u badan tahay. Waxaad tirahdaa $100,000 baa lagu meliyay, 100 geela iska dheh, anu kaama rabeen, no.
Waxaan rabaa un inay dadku ay arkaan, macnaha dadku inay arkaan oo waa show off oo kalaa bay noqonaysaa.
Absolutely. Maya, xataa haddii aad qarisaan xataa waa lagugu leeyahay qaysow forever. Marka haddaad awoodid gabadha waad, laakiin la hadal, la sheekayso. Bani aadam weeye dadkani, jacaylba inuu abuurmaa, wuxuu inuu abuurmaa wada hadal. Haddii aan la wada hadlin, heblaan isguursanaynaa oo meeshaa lagu xiro oo waxaa ka dambe xaggeen degaynaa, yaa shaqeeya, ma shaqaysaa, maxaan qaadanaa, maxaan isku maamulnaa, imisaan meel dhigan karnaa, waxaasoo dhan haddii fact laga hadli waayo, ama Xamar joog ama Hargeysa joog ama Ohio jooge, eedan runta abbaari weydo, way kugu soo noqonaysaa, iyo kusoo noqonaysaa aad u malaynaysaa not gabadha you.
Aday kugu soo noqonaysaa.
Because adaa in the end mas-uuliyadda adaa haysta, ilmahan iyo xaaskaaga adaa mas-uulka ah. Maxaa iga galay iyadaa itiriya, ha ku dhaqmi.
Waxaa jira rag badan oo waxa weeyaan meherka iska yidhi, laakiin meherkii aan bixin. Xagga diin ahaanna waxa weeyaan waa dembi weyn. Mar walba gabadhaasi meherkaaga way kugu leedahay, meherkeeda way kugu leedahay.
Absolutely.
Marka waxaad awooddo waa inaad tiraahdo markaad mehersanayso, waxa weeye haddaa 20,000, haddaad tiraahdo 20-kaa kun, waa inaad awoodido, waxa weeyaan aad marka horeba meel ku ogtahay.
Ha, material mida kale
Meel loola karin guurkii scam buu noqday oo inantii 20-kii kun baa u hilaacaya, oo waxa weeyaan markaa 20,000 aad ku guursato, haddii aad isku yara dhacda nio 20-kaygiisi bay ku odhanaysaa aynu meesha ku kala
Laakiin scamka waxaa ka horeeya horta taan Kula talinaya kusoo xiraya waxa weeye, ha sheegina haddaad ha
Waraaq baan su'aal baan qabaa.
Yaan la Sheeginba meherka baad leedahay.
sheegina. Labadiina, for example, adiga, aabbaheed, ninka kaa mas-uula iyo wadaadka, mise $20,000, laakiin ma la sheegay. Marka muxuu odhanayaa?
Taasi waxay badbaadinaysaa dadkii aan 20-ka kun awoodeyn.
Yes, waxaa la leeyahay, Qays, diyaar ma u tahay waxaad ku heshiiseen oon soo maqlay? Diyaar ma u tahay? Haa. Inantii ma guddoonteen wuxuu adiga Qays ku ogtihiin, ninkii ka dee aabbaheed ama wakiilkii? Haa, way dhammaatay. Dadku marka ha gasgareeyaan.
Asxaabteeda lama qarin meherkooda, balaaya qarisa hadday dhahdaa ka war.
Waxba kaama gelin, waa sharci kan kuu sheegaya adeer. Waa kelmadaha ay iskugu faanaan, kelmaday odhanayaan waa run, waxba lama siino oo inanta waxa lagu meeriyay $200. So what? So what? Marka wixii
Anigu Mahad su-aal baan weydiinayaa, su-aal baan qabaa.
Go ahead.
Ay, soo dhow.
Mahadow, waxaa jira marka wiilkiiyo gabadhu ay heshiiyaan, waxaa jira gabadh 200oo garaamo dahaba lagu meheriyo ama 300oo garaamo dahaba ama 400ba gaadha. Ragga intaa ku meherinaya inanta iyagoon awoodin, waxaa jira dhalinyaradii inay inta badan dee la yidhaahdo gabadha intaasoo dhan baa lagu meheriyey. Maxaad kula talin lahayd? Maxaad se ka qabtaa adiga Mahad ahaan, maadaama nin weyn oo ay araga tahay, lacagta dee dahabka intaa leega lagu meherinayo ragga maxaad kula talin lahayd?
Hablihiina xagga hoose ka mudaaraadayaan oo codkaaga lama maqlay leeyihiin ma.
Ma aniga? I don't know.
Waa lagu maqlaya, si fiican baa lagu maqlaya, laakiin mudaaraad baa bilaabmay.
Waxaan u malaynayaa inay runtood tahay baan u malaynayaa. Waa iima baxaya halkani. Adigu inta sare way maqlaysaa, malaa kuwa hoosaan maqlay. Weydii mar kale usoo.
Okay, madasha hablihii baa ka dhiman, madasha hablihii baa ka dhiman. Laba nin ha u degaan, waxa weeye hablaha, habluhuna su'aalo ha weydiiyaan, waxa weeyaan.
Waan degayaa, isoo qabo, waan degayaa, isoo qabo.
Aye, soo dhawow Ilwaad. Waxa weeyaan meesha maanta oo dhan rag baa waxa weeyaan su'aalo weydiinaya, su'aalihii ragga ka dhex guuxayay ayay weydiinayeen. Mahad, adiguna su-aashaad halkan u marinaysaa maxay tahay?
Aniga un waxaan leeyahay, like, maxaa ka sameynaa, like, maanta, like, waxaa jirta sida adiga aad dhahaysay mehertigaa ka mudaharaadaysaan iyo shandadaha iyo waxaasoo dhan. Annagana waxaan leenahay, maxaa sameynaa faaraxyaasha oo like basically like luuqyaasha gala oo hablaha like hal gabar markay la hadlayaan, like multiple bay la hadlayaan, so luuqyaasha u galaan, haddana like nolosha ka dhaceen, like school xaafada ma aadaan, like maxaa haddana maanta sheekada waxay soo keeneen waa sheekada 50-50 50-50. Maxaa sameynaa dee? Of course meherka waxaa down 100K iyo 10 shandado waaye.
Way soo dhowow, Mahad.
Shidii muu ka jawaabay weli.
Ma maqlaysa inantaasi su-aasha ay ku weydiisay, Mahadow?
Aad uma maqlaynin iyo haddii kusoo celiso.
Hal mar ku soo celi.
Okay, su-aasheeda waa basically maanta waxaa like dhib hablaha haysta is raggu waxay mudaharaadayaan meherku waa like meherku waa qaali, 100,000 bay weydiinayaan, 10 shandado bay maxay ay naga rabaan, laakiin nimanku like ma like school ma aadaan, 50-50 bay rabaan inay kula qaybsadaan like lacagta, like rentiga adigaa bixinaya, biilasha intaan adigaa bixinaya, Netflixka anigaa bixinaya, sheekadaasay keeneen. So hablaha maxaa sameynaa basically? Su-aasheeda waa intaa.
Mas-uuliyadda wixii western society iyo horta waxaa jira, adeero, khayr Allah ku siiye, ma jiro dunidan western markaan ka hadlayno Norway iyo ilaa Europe iyo Maraykanka, hal qof oo keligii ismaamuli kara oo hal mushaar lagu noolaan karo. Ma ii qarsan tahay taa? Hal mushaar qof ma ku noolaan karaa?
Ay.
Maya, waad ii qarsataa, soo maha? Waayo haddii kale maxaa kugu dhacaya? Forever inaad cayr ku xirnaato. Let's say qof baa wuxuu yidhi, "Guriga ii joog, anaa shaqaynaya." Wuxuu soo qaataa kirada guriga waa $2000, mushaharku qaatana waa $2000, korontadii waxay iska badaaba waxyaalaha kale. Marka laakiin nolosha Yurub iyo North America waa laba qof oo shaqeeya oo 2,000 iyo 2,000 isu keena, 4,000 bay noqotaa. Let's say inuu yidhaahdo kiradii guriga iyo bixiyadiisa aad tiraahdi, aniguna hey, cuntada anigaa kabaya. Misaad wax khalada ma ku jiraa taa marka aduu raalli ah?
Taa khalad kuma jiro.
Marka what's your question?
Okay, actually su-aasheeda aan bedelo. Raggu maanta like badanaaba waxa arkaa iyagu ay ka mudaharaadayaan, ay la yidhaahdaan oo gabdhaha ma rabaan inay like cuntada inay kariyaan, inay guriga maydhaan iyo waxaasoo dhan ma rabaan inay sameeyaan, laakiin again waxay rabaan inaad shaqo aadid oo lacag inaad soo keentid si aad biilasha, like lacagta waa qaali, rentiga waa qaali, noloshu Yurub iyo Maraykanka waa qaali, waa ognahay, laakiin anagu maanta dhan guriga kama shaqayn karto, xafaayadaha keligiina ma bedeli karno, haddana shaqaha aadno iyo waxaasoo dhan, taa waa hard.
Okay, intaas waad ku saxsan tahay. Guriga haddii uu shaqada ugu badan, adeero, khayr Allah ku siiyo, shaqada ugu badan waa shaqada guriga. Waa aad u foolxun qof inuu yidhaahdo, "Maxaad qabatay? Guriga unbaa joogtee." Qaysow, aabbaad noqon doontaa, waad ogaan doontaa, hooyada Soomaaliyeed 24 hours non payment ayay guriga ku joogaan. Haddii lagu oran lahaa 4 saacadood ilmaha u shaqee oo la joog iyo hooyadu ma dhibsato. Adigu 4 hourska sariir buu galay, halkanuu galay, xafaayad buu bedelay, kanuu bedelay, madaxaad qabsanaysaa, waadna u mahad celinaysaa. Aabbo Soomaaliyeed oo 8 saacadood soo shaqeeyow, markaad guriga timaado u mahad celi xaaskaaga. Sababta aad ugu mahad celinayso, saaka salaadii 5 bay soo kacday ilaa iyo nonstop habeenkii waxaa laga yaabaa in shan maroo kale u soo kacdo. Shaqaday hayso cid haysa haba yaraatee ma jirto. Shaqada gurigu waa shaqada ugu dhib badan ee hooyo Soomaalida haysa. Naas bay siinaysaa, xafaayad bay bedelaysaa, iyadii baa iska xanuunsanaysa, iyadii baa waktiga periodkii hayaa, iyadii baa caajis. Waa inaad barataa, ogaataa waxaan ka xanaajinaya, caraysiinaya waa maxay. Maxaa yeelay waa systemka gurigeeda iyo hawsha ay hayso aada u culus. Shaqada gurigu shaqo ka culus male. Laakiin mid ogaada, kelmadda ah waad ku saxsan tahay ah annaga haddii shaqa naloo diro dee 2000 aan keenayo haddana guriga. Yes, gurigaaga wey nadiifta inaad ka shaqaysto waa sax. Wiilka Soomaaliyeedow, way kula shaqaysaa, waxay kula tagtay shaqo, income bay noo soo xaraysay, adigana kuu soo xaraysay, qayb ka qaado. Qaybta maxaa ka mid a? Xataa intaa ay cuntada karinayso, afartan caruura waxaa tiraa, "Banaankan geenaya, banaankan kusoo ciyaarsiinaya." Maskaxdeeda degaysa. Ma aha keliya inay ka wado maxaad hawsha ila qaweyda. Of course ilmahaaga wey. Mid ogaada, ilmahaaga haddaadan xafaayad ka bedel, wiilow, Wiilkaagu markaad bedelaysa iyo gabadhaada yare, eye contactiga ay kula leedahay markay ku eegayso, maskaxdaa ku sawirmaysa jacayl. For example, xafaayad baad bedeshay, siday hadda ka dhawaajisay carabaawday, haddaan si kale kuugu dhigo, intaa aad bedelayso ilmaha yare wuu ku daawanaya. Aragtida uu ku eegayo, wejigaaga eegayo, inaad janno waad jannadii gashay la mid tahay. Maxaa yeelay maskaxdiisa waxa ku sarmaya aabbahay. Weligoodna ma ilaawayaan markay 20 soo gaaraan oo "I never forget aabbahay, the way he changing markuu ii heesi jiray, xafaayadaan ka bedelay." Ceeb maaha, waa ilmahaagii. Maanaa xafaayad bedelaya, maanaa guri maydha. Weligay anaa maydhayay, anaa xafaayadda bedelanayay, anaa maaragtay ilmahayga korsanayay. Xaaskayga, maasha Allah, khayr Allaha siiyo, ii ogolaatay inaan waxaan sameeyo.